Ashaaciro marka lagu yidhahdo waa maktabadda qof walba gurigiisa taallaba. Way ka duwan tahay ahlu sunnada oo qudamaalo ashaacirada oo wejka iyo caynta iyo yadka ka dhigay sifaat iyo Ibnu Taymiya oo ka dhigay sifaat, way kala duwan tahay. Marka waxaa arkaysaa hadda nimankan ahlulbidca oo Ibnu Taymiya caqiidada ku raacsan oo xanaabilada isku dhedhejinaya, sida Maxamed bin Cabdilwahaab uu dhahay laftarkiisu: waagii hore anigii aabbayaashii kulli waxaan ku taagnayn gaalnimo oo qof tawxiidka yaqaan lama arko, hadda xaqu noo caddaada. Sidii Maxamed Cabdilwahaab uu dhahay oo kale, saasoo kale Ibnu Taymiya asna u dhahay, oo asna uu u caddeeyey macnaha dadkii ka horreeyay dhan inay baadil iyo ahlulbidac ay ku taagnaayeen, weliba aabbayaashiis iyo xanaabiladii iyo a'immadiis. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa marka caqiidada Ahlusunna Waljamaca haddii liqaa laga sheekeeyo ama ashaacirada, ma ahan wax lasoo xasrin karo ama lasoo koobi karo. Ma waa jumhuurta ummadda islaamka ayaa matalahaya madhabka ashaacirada. Afarta madhab, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada, ayaa jumhuurtooda ayaa matalaysa caqiidada Ahlusunna Waljamaca ee ashaacirada. Marka waxaan isku dardaarmayna waxa waye qof walba oo naga mid ah, maadaama caqiidadaas diintii asalkeedii ay tahay oo iimaankii ay tahay, oo caqiidadii oo aan kuu saxnayn cibaado kale aysan kaa ansixin, oo adoo macbuudkii aan baran cibaadada aysan kaa ansixin, waxaan isku dardaarmaynaa caqiidadaas Ahlusunna Waljamaaca inaan barashadeeda inaan ku dadaalno oo tanka aan saarno, oo taariikhdeennii weeye, taariikhdeenna aan baranno. Waa taariikhdeennii diiniga ahayd, waa taariikhdeennii caqadiga ahayd, waa asalkeennii diinta ahaa meeshaan ka soo jeedna wey. Marka qof walba oo ahlu sunnaa waxaa la u habboon lana gudboon inuu cimrigiisa ka faa'iidaysto caqiidadaas horta kow uu barto, naftiisa uu baro, ahelkiisa uu baro, muslimiinta intooda qaybahooda kala duwanna uu gaarsiiyo, taariikhdaas ahlu sunnadana uu ogaado. Dad marka ayagii sanad aan lahayn, taariikhdaasoo kalena aan lahayn, caqiide noocaasoo kale a'immo noocaasna aan lahayn, shubahaadkood iyo shakigood iyo midna inuusan qofku isugu saamoobin oo uu ogaado maraajicda diinta, sidii muxaadarada hore aan ku sheegnaba. Waxaas kitaab aan aqrisanayn, maktabadda noo taallo gurigeenna ayaa matalaysa ashaacirada. Ashaaciro marka lagu yidhahdo waa maktabadda qof walba gurigiisa taallaba. Maktabaddaas culummada qoray oo tadwiiniyey oo diinka soo difaacayey in 1400 oo sanaa waa ashaaciradii.